Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo faahfaahin ka bixiyey weeraro maanta ay la beegsadeen Israa'iil iyo weliba maraakiib gooshaysay Badda Cas. Guutooyinka Alqasaam iyo Israa'iil Alqudus ayaa iyaguna war ka soo saaray khasaaraha iyo macluumaadka ku aadan weeraradii ugu dambeeyey maanta iyo caawa ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Qaramada Midoobay ayaa Maraykanka ku eedeynaysa in uu madax furasho u haysto golaha ammaanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay in diblomaasiyad ama xoog ay dib ugu soo celin doonaan dadka Israa'iiliyiinta ka qaxay waqooyiga, gaar ahaan xadka Lubnaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Israa'iil oo dabacsanaan ka muujisay wadaxaajoodka lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadahadallada joojinta dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale falanqayntii ayaan ka marnayn.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya caawa?
Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ururka Xamaas ayaa sheegaya inay bartilmaamsadeen taangiga nooca loo yaqaano markaabada oo ay la haleeleen gantaalka ay samaysteen loo yaqaano Yaasiin 105, isagoo marayay deegaanka Zaytuun ee bariga magaalada Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa waxay intaasi ku dareen bayaan kale ay soo saareen in mujaahidiintooda ay duqeeyeen askar Israa'iiliyiin oo isku soo urursanayay koonfurta deegaanka Alzaytuun oo ay la heleen gantaalada loo yaqaano motorka. Intii dhowr maalmooda dagaal qaraar ayaa waxa uu dhex marayey Falastiiniyiinta iska caabinta wada iyo ciidanka Israa'iil, waxayna ciidanka Israa'iil isku dayayeen inay galaan deegaanka Zaytuun. Dhanka kale, Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay inay burburiyeen gaadiid baabuurka askarta ee qaada ee Israa'iil, kuna burburiyeen gantaalka loo yaqaano Yaasiin 105, isagoo marayay deegaanka Sheekh Naasir ee agagaarka Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidankii la socday taangi laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawaca, iyagoo arkayey helicopter dhaawacooda iyo meydkooda daadguraynaysa. Dhanka kale, ilaa iyo intii dagaalka Kataa'ib Alqasaam ay qaadhay duufaanta Al Aqsa uu bilowday, Kataa'ib Alqasaam waxa ay toogasho niishaaba ku dishay ilaa iyo 57 askar iyo saraakiil ah, waxaana la sheegay inay isticmaalayeen qoriga ay iyaga samaysteen la yirahda Alguul. Waxa ayna sheegeen in askarta ay dhaawaceenna ay gaarayso ilaa iyo 34. Waxaa intaa dheer, Saraya Qudus ayaa iyadana waxay sheegaysaa in askar isku soo urursanaysay deegaanka Zaytuun ee koonfurta marinka magaalada Gaza in ay la dhaceen mootarada gantaalada loo yaqaano. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey Zaytuun ayaa waxaa dagaal qaraar uu ku dhex marayey Israa'iil iyo ciidamada iska caabinta wada. Hogaamiyaha Ansaarullah Cabdilmalik Alxuuti ayaa sheegay in ciidamadiisa ay isticmaalayaan hub cusub oo ah gujisyo iswada ama drones ah. Howlgallada ay sameynayaanna waxa ay ku qaadeen buu leeyahay Badda Cas, waxaana ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta walaalahooda. Waxa uu sidoo kale hogaamiyaha Alxuuthi uu sheegayaa in gantaaladaas hubkaasi ay daah fureen ee loo yaqaano gujisyada iswada oo qaraxa sida in ay Badda Cas ku weerarayaan maraakiib. Sidoo kale hubkaasi ayaa welwel ku haya buu leeyahay cadowga Yeman, wuxuuna hadalkaasi ka jeediyey telefishinka qaranka. Ciidamada Yeman Ayaa sidoo kale sheegay in ay weeraro diyaaradaha darooniska iyo gantaallo inay la dhaceen marinka Gaza iyo Baabilmandib. Waxaa sidoo kale ay weerareen gacanka Cadmeed, iyaga oo ku taageeraya dadka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, warbaahinta ku dhow dhow ee Ansaarullah ayaa waxay sheegeen in afar weerar oo cusub ay ku qaadeen xulufada Maraykanka iyo Britain ee ku sugnayd deegaanka Jabaniya ee galbeedka. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Xuutiyiintu ay xaqiijiyeen in dagaalada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo diyaaradahooda waxbasaasa in ay gobolka Xudeyda ay marayaan. Waxay Xuutiyiinta dhankooda iyagoona qaadeen howlgallo military, sida uu Yaxya Sariic uu ka sheegay telefishinka. Afhayeenka ururka Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay inay bartilmaameedsadeen markabka magaciisa la yiraahdo Islander oo marayay gacanka Carabta. Waxay sidoo kale gantaale la dhaceen deegaanka loo yaqaano Umur Rashrash, afka kalena lagu yiraahdo Elyaad, oo ay la dhaceen gantaalada nooca balistigada loo yaqaano iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn, sida uu Yaxya Sariic sheegay. Waxaa sidoo kale muuqata in la tilmaamsaday markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ee marayay Badda Cas, oo dhowr diyaaradood oo kuwa droniska lala eegto, sida uu Yaxya Sariic sheegayo. Dhanka kale, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa iyagana ku dhawaaqay inay soo rideen lix diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ansaarullah ay leeyihiin oo Badda Cas lagu soo weeraray. Xuutiyiinta ayaa laba gantaalo nooca balistigada ku weeraray lana helay markab laga leeyahay dalka Britain oo waxyeelo gaarsiiyey, sida ay sheegeen ciidamada dhexe bayaan ay soo saareen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa laga soo xigtay isagoo idaacadda Israa'iil u sheegaya in ay ku wargeliyeen ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Biden in awoodda wadaxaajoodayaasha Israa'iil ee wadahadallada la ballaarinayo si ay u meel marto kala bedelashada maxaabiista. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna waxa uu sheegayaa waqooyiga hadafka ay Israa'iil ka leedahay inuu yahay in dadka deegaankaasi lagu celiyo iyadoo la qaadayo tallaabo military hadday muhiim noqoto ama xal siyaasadeed hadday suuragal tahay. Waxaa sidoo kale gabadha u qaabilsan xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey, Francesca Albanese, ayaa waxay sheegaysaa in dhulka Falastiiniyiinta waxyaabaha ka jira ee warbaahinta laga sheegayo in ay tahay wax kooban, dhibaatadu inay intaasi ka baahsan tahay. Waxayna ku sheegtay dowladda Maraykanka codkeeda viitada ay saddexda goor ku isticmaashay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay ku taageerayso Israa'iil in ay tahay mid dhibaatada dadka Falastiiniyiinta ah ay aad iyo aad u yareysanayaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu hor istaagay codka diidmada qayaxan oo Maraykanku markii saddexaad isticmaalay. Waxay sidoo kale sheegaysaa shaqaalaha caalamiga ah ee ka tegay marinka Gaza kulligood inay xaqiijiyeen wax u muuqda inay wax yaroo kooban yihiin dhibaatada dadka Falastiiniyiinta ah ee warbaahinta ay gudbinayso, dhibaataduna ay ka baaxad iyo qoto dheer tahay sida la sheegay.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Falanqaynta aan u gudubno. Dagaalka Gaza aan ku bilowna oo caawa 140 habeen ku sii dhow. Dagaalku imikuba carcar yeeshay, xogaga iska cabinta Falastiiniyiintana waxayba soo bandhigayaan ituso itaabsi muuqaalo ah Duqayn ba'an ayay sidoo kale Israa'iil ku haysaa qaybo badan oo ka mid ah. Iminka warka soo dhacay wuxuu sheegayaa cisbitaalka Al Naasir inay ka baxeen oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen, laakiin waxaa laleeyahay weli aagga cisbitaalkay ku sugan yihiin. Maxaa lagu macnaynayaa dagaalkan hadda aad moodo in xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay dardar geliyeenba?
Sida laga ogaanayo ilaha Israa'iil, gaar ahaan warbaahinteeda iyo mas-uuliyiinta Israa'iil, marka ay ka hadlaan arrimaha ka socda marinka Gaza, ugu dambeyn dagaaladan hadda ugu dambeeyey ka soo baxay Gaza iyo gaar ahaan Zaytuun deegaanka la yidhaahdo, waxaa la sheegayaa in xaalad adag ay ku haysato ciidanka Israa'iil. Dhinaca Falastiiniyiinta, ururadooda kala duwan, Xamaas iyo Israa'iil Qudus, waxa ay beegsanayaan ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda. Waxa ay soo bandhigayaan gaadiid ay qarxiyeen iyo ciidamo is urursanaya oo Israa'iiliyiina oo aad moodo in ay difaacooda wada adkeysanayaan oo lagu duqeynayo mootaro. Waxaa sidoo kale cad in sidii Khan Yunis ka dhacday oo Israa'iil ay ku hanjabaysay in ay gelayso, xoogna ku qabsanayso kana soo qabanayso madaxda Xamaas, in warkaasi ay waxba kasoo naasi cadaan waayeen, halkaasi inay ka gurteen. Haddana sida khabiirada qaar ay sheegayaan, Israa'iil inay u muuqato Zaytuun iyo Jaxrudiiq oo lagu dagaalamay bilowgii dagaalkan in ay hadda dib ugu noqonayaan, iskuna dayayaan in ciidamadooda dhaqaajiyaan. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan ciidamada Israa'iil waxay isu diyaarinayaan inay meelaha qaar ka gurtaan, maadaama dagaalka ku socda uu yahay mid aad u xoog badan. Wax aynan filayn oo aanay arag ayaa ay kala kulmeen ciidankooda. Waxaad moodaa in wararka ka soo baxaya ay xajin la'yihiin dagaalka ay tooska ugula jiraan gacanta la isula tegay Falastiiniyiinta.
Waa gartay. Waaya, intaanan ka bixin isla arrimahaas, Israa'iil markii hore wafdigii u matalayay shirkii Qaahira iyo kii Baris intaba sayntay ku dheganayd oo waxay diidanaayeen inay horumar sameeyaan ama ay go'aan ma qaataan. Hadda ra'iisul wasaaraha marka laga tago, wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay waan fasaxnay si ay loo ballaariyo wadaxaajoodka. Tani ma waxay ka macno tahay waxa ay soo go'aamiyaan in lagu go'aansan doono?
Culayska diblomaasiyadeed ee Maraykanka saaran iyo maxkamadda dhegeysiga ay waddo la xiriira sida uu qaanuuni u yahay in Israa'iil dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysato, iyo hadaladii ay Maraykanka ka jeediyeen, iyo Maraykanka inuu si cad oo buuxda u leeyahay u raadinayo inuu damaanad u helo ammaanka Israa'iil, iyo Israa'iil in ciidankeeda militariga ay aada ugu guuldareysanayaan dagaalka lugta, hanjabaadii joogtada ahayd ee ka wadeen Rafaxna caalamka oo dhan uu kasoo horjeestay, dalal badan ay diideen, iyo cadaadiska waxaa kaloo sii kordhinaya in 3 toddobaad inka ka yar inay bisha Ramadaanka dhiman tahay. Dagaalkan haddii bisha Ramadaanka la isla galo oo Israa'iil ay qaabkay hadda ku socoto ay ku socoto, waxaa laga yaabaa dagaalka inuu ballaarto. Dagaalkaas ballaarashadiisana waxaa khasaaro weyn ay ku imaanaysaa Israa'iil. Waxaa sidoo kale xoogeysanaya dagaalka ay wadaan ururada kale ee Xamaas taageeraya oo waqooyiga Israa'iil culays waxaa ku haya Xisbullah, dhinaca Ciraaqiyiintana Kataa'ib Xisbullah ayaa culays ku haysa oo duqeyn joogtaa ku haysa oo wararkeeda la qarinayaa. Dhinaca Xuutiyiinta wararka ka soo baxaya iyadana duqeyn xoog leh ayaa ka imaanaysa oo iyadana la qarinaya. Israa'iil waxaad moodaa in hadda ay ictiqaadsan tahay ama ay ka dhaadhacsan tahay inayna dagaal kusoo furin karin askarta ay ka daba ordayso. Xamaasna hore ayay u sheegtay inaynan safka hore ugu jirin ama qodobada muhiimka ugu jirin maxaabiis kala bedelasho. Qodobadii ay sheegeen ee saddexda ahaa, in dagaalka shuruud la-aan la joojiyo, in Israa'iil ciidankeeda ay gurato, in marinka Gaza loo furo gargaar bini aadanimo, inuu yahay qodobada xasaasiga oo hadda qasabka noqonaysa in Israa'iil in ay naf ka raadiso. Waxaana muuqata in waktiga uu Israa'iil ciriiri ku yahay, haddii Ramadaanka la isla galo dagaalkan inuu ballaaranayo shak kuma jiro.
Waaya, dhanka Badda Cas aynu u tallaabsanno oo hawl adag ay ka socoto. Israa'iil maantay waxay xaqiijinaysaa, ciidankeeduna xaqiijiyeen inay ka hortageen gantaalada balastiga oo lagu soo riday magaalada la yidhaahdo Eilat oo loo yaqaano Uma al Rashrash. Waxaana sheegtay arrintaasi Xuutiyiinta oo uu u hadlay Yaxya Siraac. Haddaynu codkiisa wax yar maqalno.
في منطقة أم الرشراش جنوبي فلسطين المحتلة، فيما العملية الثانية في خليج عدن، حيث نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية عملية استهداف لسفينة بريطانية آيلاندرا في خليج عدن، وذلك بعدد من الصواريخ البحرية المناسبة.
Uu ka sheekeynaya maanta howlgalladii dhacay magaalada Umm Rashrash ay weerareen iyo markabkan Ingiriiska laga leeyahay. Waana maqlaynay Cabdimaalig Alxuuti oo yiri hub culus baan la soo baxnay. Arrintu faraha kasii baxaysaa, soo ma aha?
Arrinta faraha ayay kasii baxaysaa. Cabdimalik Alxuuti xaqiiqooyinka uu sheegay waxaa ka mid a in ilaa iyo inta uu dagaalka bilowday in ay la dhaceen Israa'iil ama dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto, siduu hadalka u dhigay, gantaala iyo diyaaradaha droniska ah oo ku dhow 200, gantaalada bolistigada ah. Waxaana muuqata in ay ballan qaadayaan inay dagaalka sii ballaarinayaan. Waxaa kale uu sheegay in xaqiiqooyin fara badan oo hore u qarsoonaa. Waxa uu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay 13 markab inay weerareen, in Maraykanka uu maareyn layahay in maraakiinta uu difaacayo ay meesha marto. Waxaa intaa dheer in hubkan cusub ay soo geliyeen dagaalka oo ay ka mid yihiin gujisyadan iswada inay khatar ku keeneen Maraykanka. Waxaa kaloo uu sheegay in gantaalada ay isticmaalayaan hadda ay ka duwan yihiin gantaaladii ay hore u isticmaalayeen, oo Maraykanka iyo Britain iyo xulafadiisa ayn awood u lahayn inay iska difaacaan. Waxaa kale oo xusay intii uu dagaalka bilowday ka dhanka ah Yamaniyiinta bartamihii bishii January in ay 48 markab ay ka hor istaageen in ay maraan badda Baabmandeb, Badda Cas, Gacanka Carbeed iyo Gacanka Cadan iyo Badda Carbeed. Wuxuu sidoo kale sheegay in maraakiibtaasi isugu jiraan maraakiib ganacsi, maraakiibta militariga Maraykanka iyo Britain oo noocyo kala duwan ah, oo xataa uu ku jiro markabka diyaaradaha qaada. Wuxuuna sheegay in la yareysanayo duqeynta ay geysanayaan, laakiin sida uu xusay militariga Maraykanka waxa ay la yaabeen buu yiri xirfadda, xikmadda, caqliga, farsamada ay isticmaalayaan ciidanka Xuutiyiinta ka dhanka ah xulufada uu Maraykanka horseed ka yahay. Waxaana muuqata ayagana inay ballan qaadeen inay dagaalka, maadaama lagu badinayo laguna kordhinayo marinka Gaza, inay ayagana dardargelinayaan. Wuxuu kaloo sidoo kale cambaareeyey Maraykanku ma aha oo keliya markii saddexaad inuu codka viitada ku isticmaalay in xabad joojin bini aadnimo la sameeyo. Waxaa dheer buu leeyahay in 50 sano in ka badan uu gacan bidixayn ku hayo Falastiiniyiinta, qeybna ka yahay dagaalka Falastiiniyiinta ka dhan ah iyo dhabargoyntooda. Waxaa kaloo uu xusay in Maraykanka falka uu sameynayo uu ka dhigayo inuu qeyb buuxda ka yahay dagaalka ka dhanka Falastiiniyiinta, weligiisna ahaa.
Waaya, waxaan kusoo gabagabeyneynaa su-aasha ku saabsan hadalkan ka soo yeeray haweeneyda madaxda u ah xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee Falastiiniyiinta. Waa hadal aad u culus markay leedahay Maraykanka afduub buu u haystaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa moodaa hadalkaasi inay ku raacayso hadallo horay ay u soo jeediyeen Shiinaha iyo Ruushka. Maxaa laga dhadhansan karaa halkaas?
Sida muuqata, xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha, gabadha madaxda u ah u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta, warkan ay sheegayso waxa uu yeelanayaa cawaaqib qaanuuni ah. Dowladda Maraykankana waxaa laga yaabaa in lagu dacweeyo inay qeyb joogtaa ka tahay xadgudubka xuquuqda aasaasiga ee dadka Falastiiniyiinta ah, marka la fiiriyo in tallaabooyin bini aadanimo iyo adeegyadii bini aadanimo ay shaqayn layihiin, in burburka iyo dhibaatada dadka Falastiiniyiinta ee rayidka gaaraysa Ay ka badan tahay inta warbaahinta ay soo gudbinaysa, kana qoto dheer tahay. Arrintaasna waa arrin culus weeye. Maraykanka oo sheeganayay inuu xuquuqda aadanaha iyo bini aadanimada ilaaliyo, in ay fadeexad weyn ka soo gaartay, caalamka oo dhanna uu ka qoqoban yahay marka ay timaado arrimaha Falastiiniyiinta. Tan kale oo la xiriirta ka shaqaynta sidii uu dhexdhexaadii u noqon lahaa, iyadan inay su-aal badan ka taagan tahay, oo waxaa laga yaabaa Maraykanka iyo Israa'iil in ay go'doomaan oo dhinacyo kale inay usoo baxaan arrintan, haddii kale inuu dagaalka ballaarto. Maraykanka, sida Xuutiyiinta ay hadalka u dhigayaan, afka waxuu ku sheegayaa dagaalka inuu ballaarto ma rabno, waxayna ku eedeynayaan inuu dagaalka ballaarinayo, gaar ahaan dagaalka marinka Gaza ka dhacay ka socda. Waxaa kaloo sidoo kale lagu eedeynayaa in hub iyo saanad iyo xirfad iyo aqoon military inuu ku taageerayo Israa'iil. Haddana midii diblomaasiyadeed fadeexadeeda caalamka oo dhan ay la fajaxsan tahay, oo caasimadihii waaweynaa oo dhan waxay abaabulayaan toddobaadka dabayaaqadiisa mudaaharaadyo waaweyn oo lagu dalbanaya xabad joojin deg dega in la gaaro. Waxaa iyadana cabsi weyn laga qabaa go-aanka maxkamaddii ay soo saartay inuu waktigeeda dhacayo. Waxaa intaa dheer xukunka ay laga dalbaday oo ah in ay fikir ka bixiso qaanuunnimada in Israa'iil ku haysato dhulka Falastiiniyiinta. Haddii maxkamadda ay ka soo baxaan warar lagu taageerayo Falastiiniyiinta, waxaa muuqata in arrintaasi ay culays weyn ku keenayso Maraykanka iyo xulafadiisa iyo Israa'iil.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaa naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa, jimca mubaarag, nabadgelyo.
Machadka Annaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana Macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro Dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen, Ilaahay fadligiis, kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneemo Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.